Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa mucaaradka dalka oo ka digay in uu dhaqan galo dastuurka Soomaaliya oo uu shalay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinayda kaga hayaa. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo booqday degmada Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo raadineysa dalal ka caawiya dadka abaartu ay saameysay qeybo kamid ah gobolada dalka. Akhbaaraadka dibadda wararkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo walaac ka muujinaya hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale intaska faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka digay inuu dhaqan galo dastuurka dalka uu shalay uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa haatan ka digay ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya in dib loogu dhaco wakhtiga doorashada, xilli haatan dowladda ay ku dhawaaqday muddo kororsi hal sana, sida uu dhowaan fagaaraha ka sheegay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed Injineer Maxamed Maxamuud Bayle ayaa xusay in marnabo aysan ogolaan doonin dastuurka la ansixiyey ee uu ugu dambeyn shala saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka digay in uu dhalin karo qalalaas siyaasadeed. Beyle ayaa sidoo kale sheegay inay ka digaan in dalka uu galo xaalad hubinta la-aan ah iyo khalaase haddii la gaaro 15-ka Mey, islamarkaana ay dhici weyso doorashada guud oo heshiis lagu yahay. Waxaan ka digaynaa xaaladda hubinta la-aanta ee uu dalka sii galayo, iyadoo Soomaaliya maanta ay ka taagan tahay abaaro, iyadoo Soomaaliya qeybo kamid ah dalka lagu soo dilo, ayuu yidhi afyeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray dowladda muddaxileedkeedu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay 4 sano, waxayna ku eg tahay 15-ka Mey 2026-ka. Baarlamaanka hadda ayuu dhacayaa wakhtigiisa, waxaa ka harsan waxaan dhameen bil, ayuu sii raacay hadalkiisa Injineer Maxamuud Bayle oo ah afhayeenka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah afhayeenka golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray in dhibaato kasta oo dhacda uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga loo doortay dalka islamarkaana uu hogaaminayo qaranka. Dalkan waxaa ka dhici kara qalalaaso iyo foodo oo ay dowladda mas-uuliyaddeeda qaadanayso haddii 15-ka Mey dhici weyso doorasho heshiis lagu yahay. Si kastaba ahaatee, mucaaradka dalka ayaa kasoo horjeestay meelmarinta dastuurka, iyadoo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay dalka horseedayso qalalaase siyaasadeed. Ha yeeshee shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay ee dastuurka dalka, isagoo sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu dhaqangeli doono dastuurka dalka. Taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa booqday degmada Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Sam Kafuba ayaa booqday magaalada Mubaarak oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab si uu qiimeeyo heerka diyaargarowga dagaalka ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika iyo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Booqashadan ayaa timid kadib markii howlgal wadajir ah oo lagu xoreeyey magaalooyinka Mubaarak iyo Daarusalaam, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya. Jenaraalka ayaa ku ammaanay ciidanka wadajirka ah ee adkeysiga, geesinimada iyo dadaalka ay muujiyeen intuu socday howlgalka. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey hogaanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Uganda, ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera howlgalada amniga ee dalka. Taliyaha qeybta koowaad ee howlgalka ee Jenaraal Jackson ayaa sheegay in niyadda ciidamada ay weli sareyso, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan guulaha laga gaaray howlgalkan. Dhanka kale, taliyaha Battle Group 44 Cornel Awin oo sidoo kale ahaa taliyaha howlgalka ayaa xaqiijiyey in labada magaalo ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada wadajirka ah. Jenaraalka oo ka hadlayay.
Sidoo kale Sayid Nuur Cabdulaahi Warsame oo ku hadlayay magaca ciidamada Soomaaliya ayaa u mahadceliyey ciidamada AUSSOM taageeradooda iyo wada shaqeynta ay muujiyeen intuu socdo howlgalka. Degmada Muwaarig iyo deegaanka Daarusalaam ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ay ciidanka huwanta ay la wareegeen, iyadoo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen goobo iyo gabaadyo, islamarkaana ay burburiyeen ciidanka wadajirka ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay sare loo qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka uu sheegay in guulo la taaban karo ay ciidanka xoogga dalka ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ay ka sameeyeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa raadinaysa dalal ka caawiya abaartu dadka ay saameysay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday kulamo ay la qaadanayso dalalka hay-adaha u aragto inay ka heli karto garab istaag gargaar deg deg ah ee la gaarsiin karo gobolada saameynta toban ay ku yeesheen abaarta dalka. Dowladdu waxa ay kol hore ku dhawaaqday in ay u baahan tahay caawinaad, maadaama baaxadda abaartu ay tahay mid sare, islamarkaana dhaqaalaha ay u talagashay uu yahay mid meel kooban gaari kara, sida hadalka u dhigtay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhowaan tagay qeybo ka mid ah bartamaha dalka, isagoo halkaasi kusoo arkay xaaladda adag ee ay abaartu geysatay. Wuxuu bilaabay kulamo uu la qaadanayo qaar ka mid ah safiirada dalalka kala duwan ee Muqdisho ku sugan, uu la wadaagayo macluumaadka ay hay-adda SODMA soo warisay, si dhinacyada ay kaalintooda ugu qayb qaataan gargaarka dowladda Soomaaliya ay dooneyso in loo gaarsiiyo dadka abaartu saameysay. Sidoo kale hay-adda SODMA ayaa dhowaan la wareegtay lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar oo dowladda Shiinaha ku wareejisay, taas oo la sheegay in loogu talagalay abaarta dadka ay saameysay qaybo kamid ah gobolada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr mar hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA lagu eedeeyey in ay si hufan u gaarsiinin dadka ay gargaarka ee qeybo kamid ah gobolada dalka, islamarkaana waxaa la sheegay inay gacan bidixeyso. Balse hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa dhowr mar warbaahinta waxa ay ka sheegtaa in xaaladda abaarta dalka ay kasii dareyso, iyadoo dalbata lacag malaayiin dollar ah oo ay ku sheegtay in wax lagu qabanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Balse waxaa la sheegay in hay-addu ay qeybo kamid ah dalka aysan wax gargaara gaarsiinin muddooyinka ugu dambeysay ee hay-addan jirtay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa walaac ka muujiyey magacaabista hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo su-aal laga weydiiyey doorashada ka dhacday dalka Iiraan ee lagu doortay hogaamiyaha bedela Ayatollah Cali Khamenei oo gacanta isbaheysigooda ku baxay 28-kii Februaayo ee sanadkan, islamarkaana walaac waxa uu Trump ka muujiyey hogaamiyahan cusub. Trump ayaa si cad u sheegay inuusan ku qancin ama ku farxin magacaabista wiilka Khamenei ee lagu magacaabo Mujtaba, kaas oo ah nin inta badan xogtiisa qarsoon oo sanadihii lasoo dhaafay si dhow ula socday siyaasadda ka dhanka ah dalkiisa. Trump ayaa si badan u sheegay in uu xirmay albaabkooda hadalka Iiraan, maadaama hogaamiyaha cusub ee la magacaabay uu dareensan yahay xaalada walba oo dalkiisa wajahayo iyo xasuusta uu ka hayo dilka aabihiis. Si kastaba ahaatee, weli waxaa soconaya dagaal ku dhexeeya Mareykanka, Israel oo dhinaca iyo dowladda Iiraan, waxaana sii kordhiyay khasaaraha iyadoo dhinacyadu ay beegsanayaan kaabayaashooda dhaqaalaha. Balse Iiraan ayaa sheegtay in ay dooneyso in dagaalada ay sii socdaan, islamarkaana ay difaaci doonto dalkeeda duulaanka gardarada ee Mareykanka Israel ay kusoo qaadeen dalkeeda. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkeen. Waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Warka waxuu idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Inta warkaan kiisa kale ku kulmi doona kheyr, sidaas nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.